Markaad gelayso iridaha iskuulka, waxaad arki kartaa calamo kala duwan. Waxay taasi muujinaysaa in laga wada mid yahay, in dugsigu qof walba soo dhowaynayo.
Ma aha keliya Yazidis, waxaa ku jira qaxooti Afrikaan, Afganistaan iyo Barmiis ah. Waxaannu isku daynaa in carruurta aan la kala kooxayn. Waxay ku kala firiqsan yihiin dugsiga oo dhan. Carruurtu waxay isticmaalaan Ingiriiska ay ku fahmaan xaaladda fasalkooda iyo goobta cayaarta dhexdeeda.
Could you say to Mr. Abbasi and the family that they are more than welcome here?
Waxay tidhi soo dhowaada.
Mahadsanid.
I've got a lot of questions to ask him. They're part of the form that I have to fill in for the Department of Education.
Waxaad u baahan tahay inaad dhammaystirto warqadaha.
Dhib ma lahan.
Okay. So Dad's name is Muharram Ali Abbasi.
من شش کلاس تا افغانستان درس خوندم.
Magacaagu ma Muharam Abbaasi baa?
I come from Iraq.
Waxaan ka imid Iraaq. Waxaan jiraa 8. Walaalkay wuxuu aadaa dugsiga.
Waxaan halkan imid markaa jiray 2 sannadood. Waxaan ka imid Burundiya.
Waxaan ku dhashay Barma. Waxaan ku noolaa Maleeshiya 5 sannadood.
Waxaan leenahay howlo kala duwan iyo barnaamijyo. Waxaa lagu hagay laqabsigooda iyo laqabsiga nidaamka dugsiga.
Waxaannu leenahay xiisadaha Ingiriiska ee degdegta ah. Shaqaalaha waxaa ku jira afar qaxooti ah. Mid wuxuu ka yimid Barma, laba waxay ka yimaadeen Afrika, midna waa Yaziidi.
Marka aan halkaan imid, intooda badani waxay qabeen xaalada la xidhiira dhallinyarada kale, sababtoo ah isma fahmi karin. Sidaa daraaddeed waxay dareemayeen in laga takooray carruurta kale. Wayna ii imaanayeen, waxayna lahaayeen: "Ma garanayno waxaan samayno, isma fahmi karno, ma noo imaani kartaa oo ma noo sharxi kartaa waxay leeyihiin?"
Runtii waan xishooday markaan bilaabay iskuulka. Wax badan kuma hadlo fasalka dhexdiisa.
You come into school with me.
Wakhtiga intiisa badan waxaan ku jiraa fasalka. Waxaan la shaqeeyaa macallinka. Qalabka qaarkiis ma fahmi karaan. Marka halkaasi ayaan joogaa si aan u caawimo. Marka macallimiintu wax barayaan iyaga, waxaannu kaloo u tarjunnaa qalabka.
Come on, Sam. Sam.
Come on. Come on, Sam.
Come on, Sam.
Waan la soconnaa rafaadka ay ka yimaadeen.
Could you ask Mr. Abbasi, does he want the girls to wear their headscarves to school?
Mudane Cabbaasi, ma waxaad doonaysaa in gabdhuhu xijaabkooda u xirtaan dugsiga?
Haa, mudane.
Waxaannu qaadnay tallaabo tallaabo. Waxaa laga yaabaa inay jiraan 10 sannadood, laakiin weli waa inay bilaabaan heerka kindergartenka. Marka laga hadlaayo akhrintooda, qoritaankooda iyo ku hadalka, waxaannu isticmaalnaa sawirro. Haddii ay arki karaan sawir, way ogyihiin waxay ku tahay afkooda. Markaas kadibna waa inay la xiriiriyaan ereyada Ingiriiska.
Subaxii waxay raacaan carruurta kale iyo ESL, laakiin galabtii way soo noqdaan kana qayb galaan xisaabaadka, taasoo ay caadatan ku fiican yihiin. Markaas kadib waxaan samaynaynaa aqoonta la xidhiirta maadiga ama sayniska. Kulligood waxay leeyihiin fursado isku mid ah.
Doorkaygu waxa weeye mas'uuliyadda howlgelinta bulshada. Waxay siisaa dhallinyarada iyo waalidiinta kalsoonida ay wax igala hadlaan si ay u ogaadaan wixii ka socda dugsiga marka lagala hadlayo waxbarashada carruurtooda.
Luuqadda rasmiga ah oo guriga lagaga hadlo ma Daariba?
Asal ahaan waxaan ka nimid Afghanistaan. Luuqadda aannu ku hadalno waa Daari. Si kasta ha ahaatee, maadaama carruurtu ay ku koreen Iiraan, waxaynu ku hadalnaa Farsi.
Farsi and Dari, okay.
This.
What about this?
When.
And this?
Comes.
Wuxuu yidhi: "Waan jeclahay Austareeliya sababtoo ah waa ammaan, dagaal ma jiro."
Austraaliya aad ayay uga duwan tahay Barma, aad ayayna ammaan u tahay.
Waxay noo sheegeen macallimiintoodu inay garaacayeen, waxayna la dhacayeen ulo, laakiin macallimiinta halkan jooga waa dad wanaagsan, marka si fiican ayay ula qabsanayeen.
Waa fiican tahay inay ku koraan kalsoonidaas iyo luqadooda, sidaas darteedna waxay samaysan karaan saaxiibo, waxayna noqon karaan qayb ka mid ah dugsiga.
Hadda wax weliba waan jeclahay. Waxaan hadda leeyahay saaxiibo ka badan kuwaan lahaan jiray. Carruurtu badankooda ma helaan fursaddan sideeda oo kale.
Macallimiintu runtii aad ayay iigu fiican yihiin. Waxaan bartay Ingiliish badan, waxaan yeeshay saaxiibbo badan.
Waxay siisay ardada isku kalsooni ay kaga mid noqdaan xarakaadyada dugsiga.
I have four legs, two ears, and one long tail. Mouse.
Dadka badankiis aad ayay ugu gaajaysan yihiin inay wax bartaan.
Ingiriisiga si fiican ayaan u bartay.
Waa isbuunyada oo kale, waxay rabaan macluumaad aad u badan.
Kalsoonidooda oo aad u sarraysa, Ingiriiskoodu waa soo fiicnaanayaa. Way fahmi karaan saaxiibbadood, waxay yeelanayeen saaxiibbo badan. Waxayna yidhaahdeen, tani waxay noo tahay nolol cusub.
Waxaan rabaa inaan noqdo dhakhtar.
Wuxuu yidhi, waxaan rabaa in aan dadka caawiyo.
Ilmuhu wuxuu bilaabi doonaa dugsiga Talaadada, markaas kadib way fiican tahay in aan tagno.